Wacan wanaagsan dhegaystayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada qaybtii sagaalaad ee sheekadii halkudhiggeedu uu ahaa Maanafay, waxaana sheekadani qoray Maxamed Daahir Afrax. Intiinii la socotay qaybtii sideedaad ee sheekada haddaan idin xusuusiyo, waxay noo joogtay galabta. Sababta aad iigu timid ma waxay ahayd rufyaannimadaas? Su-aashaasi ayay Sahre ka akhrisatay indhaha Maanafay, markaasay bisad iskala sii yaraatay. Booqashadeediibay ka qoomamaysay, arrintii ay Maanafay kala hadashay bay ka shallayday, wax kasta dib ayay u gocotay isuguna canaanatay. Booqashadeedii galabta, ballantii Axmed ay ka soo qaaday, yeeriddii ay Maanafay gurigeeda ugu yeertay, habeenkii Axmed ay arki doonto, kulli way ka qoomamaysay. Walaalkeed Axmed Jaamac iyo nafteedana way u carootay. Hadda waxa aad ku soo dhowaataan qaybtii sagaalaad ee sheekadii Maanafay. Bal eeg iimaanlaawahaasi ceebta uu qoorta ii geliyey, ayay iskula hadashay inantii Sahre ahayd, siina raacsatay. Anigu tuma ahiye, maxaan uga yeelay wax aan shaqadayda ahayn? Naagnaagtiisana ma aqaane, hadduu doonan weligiiyuu guursan, ubadna dhaline, sidee anigu sharaftaydii ku soo ceshan karaa? Yaa ii soo celiya warkaygii iga khasaaray? Maasho la yidhi, hadal wuxuu ammaan kaa yahay intuu uurkaaga ku jiro. Qiimo kasta waa kan bixin lahaa haddii warkii iga baxay dib laygu soo celin lahaa. Waa tanaayartii galabta xushmadda iyo farxadda igu soo dhoweysay, kalsoonidii iyo ixtiraamkii ay ii haysay daaqadda weyn ka tuurtay. Dadkoo dhanna way u sheegi doontaa, indhaheedaan ka arkaaye. Halkaas markay fikirka la sii marayso ayay haddana isqabatay oo uurka ay iska tiri, ha u sheegto waxay u sheegayso, maxaa iga galay? Ma awal baan halkan wax uga baahnaan lahaa? Iyada un baan Xamar weynoo dhan ka aqaan, iyadana hadda kadib kollayba way iyasi doontaa, igana go'i doontaaye. Khasaaro maxaa kaa galay? Iyadaa istaqaan. Guriga uun sideen uga baxsadaa ceebtayda? Allahayow, maxaa iga qabsaday?
Sow naxdin qacmaan oran, sow ilmadu imay quban, taloyga qaloocane. Sow qalbiga kama ooyo, jiridhacay maqaadeen, jiridhacay maqaadeen.
Axmedow, balaayo naa kuu doontay, waan garanayay inuu jar iga tuuri doono. Mar kale ayay maskaxdeedu arrintaasi ku warwareegatay, waxaase ku soo dhacday, sugballa, sugbal, sugbal, hadda talow maxaan ku maslaxaa? Sidaa ugama tegi karee. See waaye cunugtan ciyaal maamada ah oon cir iyo dhul kale aqoonin miyaad ka caqli badin weyday? Ayay haddana iskula xamatay. Sahra dhowr ilbariiqse oo kale ayay maskaxdeedii kasii shaqaysiisay. Waxay baadi goobaysay jar iyo xeelad cusub oo ay cashar ugu dhigto kuna soo ceshato kalsoonidii Maanafay. Fikrad baa kadis ugu soo dhacday. Fikraddii baa aada u cajabisay. Farxaddii ka duushay baa wejigeedii ku soo noqotay. Intay qosol dheer oo lama filaana ay ku dhufatay, Maanana bawdada ka dharbaaxday, daymo xiise badan oo qosol watana ku jalleecday, ayay ku tiri, Maanafay may ku dhaheen galabta waa kaa raayay maahinoo Maana? Maana oo aan qosolkii ugu dayan, qalbigeedase riyaaq aan badnayni uu soo galay oo intii hore wax yar uun ka soo dhowaatay, ayay su'aal ugu jawaabtay, maxaa jirane? Sahraa tiri, filin fiican baan kuu dhigay noo. Maanaa ku jawaabtay, see camal? Sahraa la soo booday, waxaan kuu sameeyey nin boqor ah, dabci wanaagsan, dhallinyaro ah, lacag badan leh, jago wanaagsan jooga, ditoor ah. Intay codkii isyeelyeelka ahaa qalbiga uga soo saartay bay ugu gabagabaysay, jacaylkaagana u dhimanaya. Maanafay baa tidhi, adlee maa ii sameeyey mase waa ninkoo run ah?
Zahre intay qosol dheer ku celisay ay garabka shishe soo qabatay bay tiri, iyadoo sidii cunug la koolkoolinaya u ruxruxaysa una soo dhoweynaysa, "Miskiin Maana Cadday." Intay ruxruxidii ka daysay ee wejigeediina toos u fiirisay ayay u raacisay, "Adi ma kula tahay adduunka maanta la joogo in laga helayo nin tilmaamahaasi oo dhan ay ku idil yihiin, wax dhaliil ahna aan lahayn?" Maanaa tiri, "An maxaan ka ogahay? Adlee warkaa ma ii keenino." Iyadoo kala garan la waxa ay rumaysato iyo wax ay ka beensato. Zahraa la soo booday, "Adiga waxaa la rabay inaad idhahdo malaa'ig miyaa ninkan aan haba yaraatee wax nusqaana lahayn ee isku darsaday dhallinyaranimo, qurux, jago weyn, lacag, dabci wanaagsan, jacayl loo dhimanayo oo uu kuu qabo? Wax dhici kara miyaa, Maana?" Maanaa tiri, "Uswarkaas dhan been miyaa? Hadda nin la sameeyey unbaa tilmaamahaasi yeelan kara sida atoorayaasha filimada." Iyadoon weli qalbigeeda shakigii ka bixin, qosolkiisa lagu daartay oo wejigeedii furfurmay baa tidhi, "Ad laakiin seed ku keentay inaad been ii sheegtid?" "Xalay baan," Sahraa bilowday iyada oo kursigeedii ku dhacadiidsanaysa, "filin Hindi ah ayaan galay no. Marka atooraha aad buu u jeclaanayaa atiriishada, iyadana ma oga. Marka dambe atiriishadaa loo sheegayaa inuu jecel yahay atooraha, laakiinse ka cabsanayo. Way diidaysaa. Waxaa la leeyahay, 'Naahooy, yaa nabsi ku helin.' Inta tiri Maano, 'Id maxay dhahdahee?" Sahraa ugu jawaabtay. Way ka jejebisay, laakiin marka dambe nabsigiibaa helaya, iyadiibaa soo jeclaanaysa isagoo markaa naag kala guursaday. Markaasay dhibaato badan la kulmaysaa, waxay ka shallaynaysaa diidmadii ay markii hore diiday. Maanaa tidhi, "Us weli waa jecel yahay miya?" Sahraa ugu jawaabtay, "Maya, isaga jacaylkeedii wuu ka baaba'ay, bax buuna dhahayaa." Maanaa tidhi, "Miskiin." Sahraase hadalkii sii wadatay, "Ihin dambe ma jirtee, xariifadani waa u dhammaatay. Haddaba atiriishadu adiga ayay kuu ekaydno. Markaan ku arkay baan filimkii xalay soo xusuustay. Waxaa i gashay inaan kaaga sheekeeyo filimkaas. Haddana waxaan is idhi bal tijaabi Maanafay waxay samayn lahayd hadday gabadhaasi meesha ay joogto iyadu joogi lahayd. Hadda waan ku arkay, atiriishadaas camal baa tahay." Markay halkaas marinaysay Sahra bay intay si xiise leh u fadhiisatay oo dhirbaaxo yar oo ciyaar ciyaare ay ku jirto ku dhifatay, iyada oo qoslaysa u raacisay, "Adi laakiin qalbi dhagaxaa tahay Maana, ma naxaysid haye?" Maanaa intay markeedii qosol ku dhufatay, dharbaaxdintii lagu dhuftanay tu lamid ah ugu jawaabtay bay tidhi, "Ar adiga Sahra may ku dhaheen ad qabrigaa ma qodmaayo?" Sahra ayaa qososhay, Maana way u jiibisay. Maana waxay mooday inay Sahre iyada u qoslayso kabtankii ay ku tuurtay awgii. Yaa u sheega inay iyadu isu qoslayso iyo inay isugu hambalyeynayso indhasarcaadintii ay ku guulaysatay, goolka ay ka dhalisay, godka ay ka soo baxday, gabadha ay ka caqli badisay? Hortii waxay u mintidaysay sidii mar uun godka ay uga bixi lahayd, sharafteediina u soo ceshan lahayd. Haddase markay taasi ku guulaysatay, fikrad kalaa ku soo dhacday. Farxaddiibaa yadidiile cusub ku dhalisay, waxayna dib u hawaysatay inaysan sahalkaasi uga harin hawshii weynayd ee ay meesha u timid, inaysan guuldarradaasi kula noqon walaalkeedii ay ballanta ka soo qaaday. Waddooyinku mid keliya ma ahee, tii hore hadday soo xirantay maatu kale ku tijaabisid, ayay istiri. Afka way ka sheekaynaysaa, uurkana way ka fikiraysaa, farsamo cusub bay u faalinaysaa. Ugu dambayntii fikrad bay heshay: waa inay horta sheekada beddeshaa, saxan cusub u saartaa, waxaan oo dhan ilowsiisaa, bad kale dhex gelisaa. Markay is-ilowdana filinka dhanka kale ugu rogtaa. Filinkii cusbaay bay u saartay. Sheeko maanta wargeyska lagu soo qoray falanqayntiisii bay u gashay. Riwaayad galabta ii dhehdeeda raadiyaha laga sii deeyay bay u ammaantay. Dhar mooda ah oo soo degay bay la socodsiisay. Barafuun armaajada u saarnaabay intay soo qaaday su'aalo ka weydiisay. Mid ka dambeeyey kana udug bay u tilmaantay. Markay u huya kacdayna ka ballanqaaday inay siin doonto. Maanafay farxad iyo raynrayn bay warkaasi oo dhan kula qabsanaysay, kusoo dhawaynaysay, su'aalo uga dhiibanaysay, ra'yi uga darsanaysay, ugu sii malabsanaysay, u hanqaltaagaysay in loo sii dhammaystiro ama loo sii wado. Sahro markay ujeeddadeedii ka gaadhay bay intay saacaddii eegtay saaxiibteed ku tiri, "Maana, waan daahay, waanan baxayaa. Marka kowdhe, maxaa inoo ballan ah? Goormaanan is arkaynaa macaanay?" "Adlee ii imow markaad nafis hesho," ayay si daacadnimo ugu jawaabtay. Sahraa tiri, "Waa yahay, laakiin jimcadan aniga ku casuumayaa, kadibse khasab anaa kuu iman doona." Maanaa tiri, "Abbaay, aan bixbixid malay ogolee, ma iga dhaaftido adigoo mahadsan?" Sahraa tiri, "Micno male macaantayda."
Ma soo daahaysid. Haddaad doontid maalintii iska joog, habeenkii la isla cashaynaynaa, maqribkii baad ii imaanaysaa, markaan soo cashaynana anigaa guriga ku keenaya isla fiidkiiba. Hayadha macaantayda, haye bal, ayay hoos u tiri iyadoo labalabaynaysa, hoosna u fikiraysa. Intaa waxaa ku dhan qaybtii sagaalaad ee sheekadii Maanafay, waxaana sheekadani qoray Maxamed Daahir Afrax. Inta aan ku kulmi doono qaybta 10aad, waxaan idinku dhaafayaa nabadgelyo.